Waxaan bogaadinayaa maamul dowlad deegaanka Soomaalidu arrin fiican bay ku tallaabsadeen. Hogaamiyaasha Somalilandna waxaa laga doonayaa inay kuwaasoo kale ku tallaabsadaan. Dee haddii Madaxweyne Muuse iyo xisbiga Kulmiye muddaxileedkii labaad ay xaqiijin kari waayeen taa, waxaan leeyahay isbeddel doonka xaqiijin doona, isbeddel doonka ayaa xaqiijin doona. Waxaan leeyahay xisbiga UCID xogeyiisa warfaafintu si fiican buu u kaftamay. Waxa weeye isbahaysigu waa gar weeye, Yuusuf Kaysow, waa gar weeye, ka saari mayno UCID iyo Faysalla meesha. Waxaanse ku sii darayaa, waad wanaagsan tahay in Kulmiye inuu gabalkii dhacay mar haddaad carabka ku adkaynaysaan. Annagu waxaan moodaynaa inaad isbahaysigii xaggaa usii socotaan oo dhinaca Kulmiye aa usii saqaysaane. Kulmiye inuu yahay hal dhaqanyaa oo dhan iyo dhiiqitoonna ku hadhin haddaad nala aragtaan, waa wanaagsantihiine. Dee dib u soo noqdo oo isbahaysiga ka mid ahaada, markaasaanu carabka intaad doonaysaan baan ku xejinaynaa. Taana waxaan leeyahay Yuusuf Kaysaan leeyahay.